Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shir kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Shirkaasi oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta Jubbaland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo. Sidaa warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Guuleed.
Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey shirkii dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo madaxda maamulka Jubbaland, kaasoo ka qabsoomay xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Haddaba qaar ka mid ah dadka reer Jubba ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oon la dhex qaaday kaamirada TV-ga Somali Channel si aan ugu kurgalo afkaartooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka ka socday maamulka Jubbaland. Ma garanaysaay meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu marhayo. Aad baan usoo dhaweynaa annagoo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo meel walba. Aad baan usoo dhaweynaa. Hambalyo, hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka imaaday Xamar ee uu ka mid yahay Korneyl Barre. Waxaan leenahay gacanta hawshinay ku jirtaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, khayr ku dhammeeya. Aad iyo aad wixii cadowahana wuu ka nixi, wixii ma garanaysaa islaamnimada jecel iyo soomnimada jecelna way ku farxayaan. Annagu waan ku faraxsannahay.
Maxamed Caabishir oo ah guddoomiyaha ururka xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana ah shaqsi ka soo jeedo Jubbaland, ayaa aaminsan fikrad aansan qabin dadweynaha kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad horta magacaygu waxaa weeye Maxamed Caabishire, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee kaamuunka Dhadhaab. Haddaad wax iga weydiisay shirka lagu heshiiyey ee Kismaayo, waxaan u arkaa shir aan miradhal ahayn. Siyaabaha uusan miradhal ahaynna waxa weeye, magaalada Kismaayo waxaa dega beelo badan, beelaha badanoo deganna waxaa loo baahnaa in dib u heshiisiinta loo wada qabto, laakiin laba famil inay heshiiyaan anigu uma arko inay wanaag tahay. Waxaan u arkaa inay fadqalala tahay, waxa lagu heshiiyena ay been yihiin, aan run ahayn.
Salaad Maxamed Diini, waxaan ka mid ahay bulshadan joogta qaxootiga Xagadheer. Arrinta ka socota Jubbaland oo dib u heshiisiinta u horeyso, arrimo badan baa ka socda. Horta ninka hadda madaxda u ahana waa nin Soomaalinima ka muuqato iyo isu soo dhowaan. Markaan tusaale usoo qaato, maalintii dhoweed markii shirka lagu qabanayey Jubbaland, shirkii wadatashiga, nin walba calan buu la soo fadhiistay maamul goboleedyadii. Ninkii ka aruuriyuu ahaa oo yidhi: "Annagu dad Soomaaliyeed baana, dhowr Soomaalina ma jiro, hal Soomaali baa jirta," oo dadkii ku reebay inay hal calan qaataan. Fakarkaas markuu soo qaatay aad baanu u taageernay annagu, waana soo dhoweynay. Haddana dib u heshiisiinta uu Kismaayo ka bilaabay, waxaan leenahay asagu horta waa ku wanaagsan yahay, gobollada kalena ha ku dayde, sida Jubbaland, baalkii Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jawharta hadda la dhisayo, ha ku daydeenoo ummadda marka hore dib u heshiisiin ha loo bilaabo, dadka ha la walaaleeyo. Dadka dagaal baa soo muddo badan bay dagaalamayeen, muddo badan baa dhib ka soo dhex jiray, wax bedelay lama arko. Waxaa la yidhi maamul goboleed baa loo samaynaya, oo dad qorya isku haysta maxaa maamul goboleed loo samaynaya? Lamama heshiisiin, dadkii gacmaha layskuma saarin, dhibkii dhacay lagama wada hadlin. Waxaa loo baahan yahay marka u horreysa dhibkii dhacay in laga wada hadlo. Markii dhibkii la xaliyo ayaa maamul goboleed iyo isjacayl iyo isku tanasul baa la heli karaa. Soomaali o dhanna waxau sheegayaa inay hal Soomaali tahay, laba Soomaali ma jidho. Calamadan laydiin kala sameeyey ee nin walba calal inta loo gooyey meel loogu xiray, Jubbalandaa lagu yidhaha, Puntlandaa lagu yidhaha, Galmudugaa lagu yidhaha, Koonfur Galbeedaa lagu yidhaha, Jawharland baa lagu yidhaha, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waan kugu celcelinaya, waxaad qaran ku weydeen qabiil ku heli maysaan. Waxaa hadda ka socdaa gobollada Soomaaliya waa qabiil. Soomaali qabiil bay u dirdhay. Qabiilkii in laga daweeyaa la rabay maahane in lasii badiyo oo lasii dab lagu sii shido lama rabin, oo qoysba meel lagu xiro. Soomaali waxaan kaloo ku daraya, federaalka Soomaali danu maaha. Soomaali waa qoys, waa hal qoys. Qoys ma la qaybin karaa? Waa maya. Su-aashu federaalation daba ma ahan. Dad isku diina, isku coda, isku aabbihi hooyo ay wada dhaleen, maxaa laga qaybinayaa laleeyahay gobol hebel iyo gobol hebel? Maba dhici kardho. Soomaali mid wey. Haddana midnimadii baan u taagannahay, midnimadii baana raadinaynaa. Cidda ku fakaraysa Soomaali la qaybiyo ma ka yeelayno, mana suuroobayso.
Run baan idiin sheegaya, hadday ha waadha ha waadha, waqtigu ha dheeraada hadduu rabo, Soomaali waa mid. Federalism wax la yidhahda maba qaadanayno annagu. Waxaan nahay dad isku qoys oo aabbihi hooyo wada dhalay. Dad aabbihi hooyo wada dhalay ma qoys bay kala qaadan karaan? Luuqad ma kala lihin, diin ma kala lihin, wax nacayba naguma jiraan, wax dhibaataa naguma jiraan. Dadka siyaasiyiintaabaa abuuraya kala fogaanta Soomaalida. Dad Soomaaliyeed oo shacabahoo diirsan ma jiraan. Meesha la yidhaaho Bari iyo meesha la yidhaaho Laamo, Soomaalida deganu, qofka Laama ka soo tagaa wuxuu tagaa Bari buu tagaa, qofka Bari ka soo tagaa Laamuu yimaada.
Maxamed Faarax Guule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.